Waxaa caawa cashi sharaf si weyn loo soo agaasimay loogu sameeyey hudheelka Mama Africa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cashi sharafta oo ay soo qabanqaabiyeen labada jaaliyadood ee Somaliland, ee jaaliyadda loo yaqaano Somaliland West London Community oo madaxda ka yahay Iimaan Maxamed Ciise, iyo weliba SSUK oo isaguna madaxda ka yahay Cabdalle Cali Naasir. Cashi sharafta oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ka tirsan saraakiisha xisbiga UCID oo la socday guddoomiyaha, madax dhaqameed iyo weliba dhalinyaro fara badan oo iyagu degan galbeedka London, xaafadda Hays. Gudoomiyaha ayaa su-aalo badan oo halkaasi lagu weydiiyey waxa uu kaga warramay xisbiga UCID waxa uu qorshaysan marka ay ku guuleystaan, haddiiba ay ku guuleystaan doorashada soo socota ee sanadka dambe la filaya ka dhacda Somaliland, doorashadaas oo saddexda xisbi ee Somaliland ka jira, xisbiga Kulmiye, Wadani iyo UCID, ay ku tartami doonaan, lana filaya noqoto tii ugu adkayd ee soo martay, maadaama Somaliland ay jirtay hadda kortay oo 23 sannadood ay jirtay, ayna si weyn u tartami doonaan.
Kulankan isxogwaraysiga iyo soo dhoweynta madaxda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo uu halkaynala fadhiyo Guddoomiye Faysal. Mudane guddoomiye, anigoo ka wakiila jaaliyadda, especially West London Somaliland Community, guddoomiyihii iga sarreeyey jaaliyadda Cabdalle Saalimna oo fadhiyo, waxaan kugu soo dhoweyneynaa in aanu caawa halkan diyaar dadka kugu ahee fadhiya ay yihiin jaaliyaddii reer Somaliland oo xisbi walba iyo cid walba leh, laakiin caawa ujeeddada aanu halkan kugu qaabilna ay tahay si loo ilaaliyo waxa la wada leeyahay oo ah qarannimada Somaliland iyo magaca Somaliland, inaanu tusno annagoo xisbi walba ah inaanu madaxda Somaliland ka timaada, hadday tahay xisbiyada qaranka iyo hadday tahay xisbiga talada hayaba, aanu si wada jira oo magaca Somaliland wax ka hooseeya aanu annaga markaas runtii aanu ka ilaalino si midnimada iyo wadajirka loo adkeeyo.
Faysal waxaan u aqaanaa inuu yahay dimuqraadiyaddan aynu ku faanno runtii dadkii dhidibada u aasay ee Somaliland ka bilaabay hormoodkoodii inuu yahay ay hortaasaan u haysta anugu. Waxaa kaloon ogahay oo aynu wada ognahayba dhibaatooyin fara badan oo dalkeenu soo maray markii ay noqotay halla halla, dadkii u kacay ee ummaddeenna badbaadiyey inuu hormood ka ahaa, taasina markhaati baynu ka wada hayn. Horta labada arrimood iyo inuu yahay difaaca ugu horreeya ee dalkeenna difaaca ee markiiba ka hadla arrimaheenna, ee ciddii allaaliya ciddii saa inoo soo doolaashaba buusta hayey inuu ugu horreeyey baan ayaan taana markhaati baan aynu ka wadanahay.
Annaga civil society ahaan oo dhex u ah xisbiyada, inaanu balbilowno jawi cusub oo ah in la isku xidho siyaasigii iyo shicibkii, oo markaa aanu isleenahay, maxaa la yidhaahay, dhaqanka siyaasadda Somaliland bal inuu ku kobco, oo markaa siyaasiyiinta iyo shicibku xidhiidh isla yeeshaan, oo in the long runna laga baxo siyaasigan reerka ku tashanaya ee maxay heeday reerka codka ka raba, bal inuu individuals, shaksiga Somalilanderka ah uu is yidhaaho khudbadaadu shaksiga Somalilanderka ha gaadho.
Anigu xisbiyada Somaliland giddi waan taageersanahay, mid kasta waan taageersan. Sababta taageersan waxa weeyaan, as long as uu Somalilandnimada wado, waa inaan taageero.
Waxaan idin leeyahay simaashaha timaadeen waad ku mahadsantihiin. Dadku waxay moodaan mar hadduu qofka xisbi ka tirsan yahay inaan xisbiyada kala tegi karayn. Simbale waa maxay? Waa wax inaga wada dhexeeya, waa madal inaga wada dhexaysa. Lambar bileeda oo gooniya male xisbiyadu, xisbiyaduna waa reer Somaliland wey. Sababtaan caawa ugu yimid aan doonay inaan guddoomiyaha, maadaama marti nooga yahay, inaan ahdo ku soo dhawo guddoomiye, maadaama ma garanaysaa wadani aan ahay, dee xisbigaaga xisbigayga wey, xisbigaygana waa xisbigaaga wey.
Markaa waxaan wadnaa waxa weeye inaynu inagu homework badan inaga Somaliland waxaan samayn karnaa inaan tana viable state ka dhigno, Soomaaliya wax ka qabano, ee innaga sidii qiiqii isdaba wareegsanno si wax loo hagaajin waynu ku jirnaa. Idinkana waa mahadsantihiin, cunto fiican baana siiseen. Marka waxa weeye aniga waxaan kula tartaarmayaa tan imankaa wadaan wada. Waxaad imanka sameynaysaan 18-kii May, 18-kii Mayga petition qora sidii beriga aan u geynay Downing Streetka.
Si kastaba haatee, xisbiga UCID oo ka mid ah xisbiyada saddexdaa xisbiya u tartamaya, laba jeer hore uga soo gudbay marxaladihii lasoo maray, ayaa la filayaa inuu kaalin weyn ka qaadan doono doorashadaas. Axmed Caawil Ismaaciil, Somsa TV, London Hays.